Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar uu gogol nabadeed u fidiyey labadii beelood ee walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee Koonfur Galbeed ee gobolka Sool. Sidoo kale ay ajiibeen labadii beelood ayna gaadh magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu gogoshu dhigay madaxweyne Mustafe Cagjar. Haddaba bulshada ku nool gobolka Sool, khaasatan degmada Laascanood, ayaa aragtidooda ka dhig siday u arkaan gogosha uu dhigay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar magaalada Jigjiga ee uu dhigay labadii beelooda, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha kiilka shanaad ee cusub. Waxaan ku hambalyaynayaa guusha lixaad kale ee uu ka qaatay beeshii labadii beelood ee shaqaqadu ka gaadhay gobolka Sool ka tirsanaa. Go'aan qaadashada wanaagsan uu ka qaatay, wafdigii ballaadhnaa uu soo diray, markuu arkay inuusan halkan lagu dhexdhexaadin karayn, gogosha uu Jigjiga ku dhigay ee ku qaaday ergadii labada beelood ee ishaya ku qaaday. Arrintaa aad baan u soo dhowaynaynaa, waannu hambalyaynaynaa. Gobolka Soolla waxaa looga arkaa guul u soo hoyatay, gobolka Sool u soo hoyatay. Waxaa loo arkaa shaqaaqadaa dhammaan weyday oo 20 sano iyo wax ka badan socotay maanta xalkeedii in la helay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inay noqoto markii ugu dambaysay oo ay dhibaatadaasi soo afjaranto. Sidaa awgeed waxaannu ku faraxsannahay oo aad ugu faraxsannahay durkinta la durkiyey iyo goosha Jigjiga la dhigay ee hawsha lagu galay, annagoo tuhunsan oo tuhun badan ka qabna in gabco badani ku jiraan oo dhinacyo badan kaga jiraan oo la siyaasadeeyey, annagoo u arkaynay oo ay hawshaasi degi weyday. Waxay maanta noogu muuqataa in meeshii ugu wanaagsaneed laga abbaaray inay hawshaasi maanta soo afgo'ayso. Ilaahayna guul baannu uga rajaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Laascanood haddaannu nahay aad baannu hawshaa u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha waa ku raacsannahay, tallaabadaa iyo tallaabadii ka badanba inuu qabto waa ku raacsannahay. Waxaan kaloo xoojinayaa inta hawshaa lagu jiro xagga nabadgelyada inuu qayb libaax uu ka qaato oo labada beelood dhexdooda adkeeyo oo ciidan dhex jooga oo kala ilaaliya oo nabadda sugaynta gogosha lagu fadhiyo iyadana inuu xoojiyo. Madaxweynaha waa ku hambalyaynayaa, waana ka codsanaynaa. Aad baannu arrintaa u soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baannu u soo dhowaynaynaa. Waa tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan. Cid kasta oo ka hor timaadana waannu ku cambaaraynaynaa, raallina ka noqon mayno. Waxaannu jecellahay gogoshaasi waa gogolaannu ku faraxsannahay, waa hawl annaga nala ka furtay, waa taannu qaban lahayn.
Haddii aan ka hadlo gogashii u dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, waan soo dhoweynayaa gogosha iyo waanwaanta uu ka shaqaynaya labada beelood, wuuna ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Jiroo joog madaxweyne.
Mustafe Cagjar gogosha uu dhigay waa taageersannahay labada reer ee walaalaha ah ee isku dilay koonfurta gobolka Sool isku dilay. Dadka gogosha nimanka u dhigay ee walaalahaya ah waa raacsannahay, waana ku taageersannahay. Ciddii kale ee wax noo qabanaysana waa soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaaliyeed hambalyo, waa soo dhowaynaynaa. Dagaal waxba ma taro, Soomaali dagaal waxba ka faa'iidi weyday. Soomaali mid degaan iyo mid dalba iyo mid dalkeennaba waxaan doonaynaa in Ilaahay dagaalka inaga soo afjaro oo ay guul iyo nabad ku dhammaato.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa gogosha uu dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka deegaanka Soomaalida, madaxweyne Cagjar, oo uu ku heshiisiinayo oo dhiiggii faraha badnaa ee ku daatay bariga magaalada Laascaanood ee aad iyo aad dadka ay dhibaatada badan soo gaarsiiyey. Marka madaxweynuhu aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu guul la taaban kara laga gaadho, dib dambena aysan u soo noqon doonin arrinta noocaasi oo ay noqoto dawo loo helay dagaalka ka dhacay Dhumay iyo aaggeeda.
Waxaan u arkaa arrin soo dhoweynteeda mudan, maadaama madaxweynaha kilinku Masar Cagjar uu arrintaa ku dhawaaqay. Waanu bogaadinaynaa, waana soo dhoweynanaa haddaan bulshada gobolka Sool. Arrintaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in labada beelood oo walaalaha ah arrintaa uu ka dhaahiya madaxweynaha kilinku, maadaama halkan waxba lagaga qaban kari waaye. Sidaas baanu taageeraynaa kuna maaragtay bogaadinaynaa insha Allahu tacaala.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.